Annaga duulaan baan nahay. Waxa weeye waxaanu duulaan ku nahay nimanka halkaa annagoo Warsangeliya. Maalintaa harti u baahanana harti waa noo diyaar, laakiin harti waxaan leenahay nasta, jooga, jira. Waxa weeye annagaa nimankaa iskaga filan, annagaa noogu eegaysaan, annagaa meel.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmo Media. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, sidaad arkaysaanba, beesha Warsangeli saraakiisheeda ciidan ee ku sugan deegaanka Shidan ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadayaan maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo ay og yihiin halkay ku sugan yihiin, islamarkaana sheegay inay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Maxaa ku soo begay go'aanka wakhtigan beesha Warsangeli saraakiisheeda ay ku gaareen inay weerar ku qaadayaan maleeshiyaadkaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale muuqaalka ciidamada aad arkaysaan. Waa ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo tababaro uga socdo gobolka Sanaag. Haddaba ciidamadan tababarka uu socdo tiradooda iyo goorta loo soo gabagabeynayo oo maamulka Waqooyi Bari madaxweynahooda halkaasi tegaya ayaa kula wadaagi doonaa. Iyana soo dhowo, maamulka Waqooyi Bari ayaa si aada inuu diyaar garoobaya markan u muuqda. Haddaba ciidankan halkee lagu tababarayaa? Goorma ayaa tababarka loo soo gabagabeyn doonaa? Firdhiyana goorma ayuu tegi doonaa gobolka Sanaag oo ciidankan uu tababarka usoo xiri doonaa? Faahfaahinta ayaan kugu siin doonaa. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sidaad u aragto. Waa hagaag. Sida aad horey ula socoteenba, gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed oo soo bilaabatay bilowga dabayaaqada toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, kadib dagaal ka dhacay Shidan iyo Wakhdaariya oo ay ku gacan sarreeyeen dadka deegaanka, islamarkaana jab xooggan ay ku gaarsiiyeen, sida ay sheegeen, maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Islamarkaana maleeshiyaadkii ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa waxay tilmaameen inay cashar u dhigeen, dibna ay markaasi u riixeen oo halkii ay ka soo duuleen ay ku celiyeen. Wixii taasi ka dambeeyey, ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha beesha Warsangeli waxay samaynayeen dhaqdhaqaaq culus. Waxay isugu tageen deegaanada Shidan iyo Wakhdaariya. Si gaara deegaanka Shidan ayay saraakiisha ciidan ee ugu badnaa iyo ciidamadii beesha Warsangeli ay isugu tageen. Dhammaantood waxay sheegeen in halkaasi u joogaan difaaca dhulkooda iyo ka hortagga weerarada gardarrada ee ay ku soo qaadayaan maleeshiyaadka ka soo jeeda beesha Isaaq. Diyaargarow iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan kadib, ciidamada beesha Warsangeli iyo saraakiishooda waxa ay ku dhawaaqeen oo si rasmi ah ay u sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Waxay sheegeen ama ay markaasi tilmaameen inay hadda diyaar u yihiin duulaan ka dhan ah maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo dib u dhigaya duulaankooda. Waxay yidhahdeen Warsangeli hadda waa isku filan yahay, haddii aynu u baahanno hatina diyaar ayuu noo yahay, ay yidhaahdeen, oo dagaalka waa uu soo geli doonaa, laakiin inta ka horraysa innaga ayaa dhulkeenna dhiiggeenna u shubeenna, islamarkaana difaacanayna. Marka la fiiriyo beesha Warsangeli, waxay u muuqataa markan in dhexdeeda midnimo xooggan ay ka jirto, dagaalka iyo difaaca deegaanadooda ay ka midaysan yihiin. Taas ayaana keentay in wakhtigan ay ku dhawaaqaan inay weerar ku qaadi doonaan maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Isaaq ee deegaanadooda ku sugan. Dad badan waxay isweydiinayaan, dagaalkan ma gaari doonaa Ceerigaabo oo ma saamayn doonaa? Horey saraakiil ka tirsan beesha Warsangeli ayaa ugu dhawaaqay in magaalada Ceerigaabo ay tahay bartilmaameedkooda, islamarkaana ay ka saari doonaan gacanta Somaliland. Waxayna saraakiishaasi horey u xaqiijiyeen, islamarkaana ay sheegeen in Ceerigaabo ay markii hore uga leexanayeen in si nabadgelyaa loogu wada nool yahay oo nabadgelyo markaasi lagu joogo, laakiin haddii nabad laga waayo Shidan, waxay tilmaameen inaan nabad laga heli doonin Ceerigaabo oo si nabad ah maamulka Somaliland uusan ku joogi doonin. Maalmaha soo socda ayay sheegeen inay tallaabo cad qaadi doonaan, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo dib u dhigaya. Deegaano badan oo gobolka Sanaag ka tirsan waxaa hadda ka soconaya abaabulka iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana dhinaca kale ee Somaliland lafteeda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan, maadaama beesha Warsangeli saraakiisheeda ciidan ay ku dhawaaqeen inay dagaal ku qaadayaan dhinaca maleeshiyaadka Somaliland. Iyagana waxay u muuqdaan in ay si weyn markaasi ay ula socdaan xaaladda hadda taagan, ayna diyaargarowgii ugu dambeeyey ay wadaan dhankooda oo ay markaasi doonayaan inay isaga caawiyaan duulaan kastoo beesha Warsangeli ay ku soo qaadho. Hub iyo ciidamo aan la qiyaasi karin ayaa Shidan isugu tegey toddobaadkan bilowgiisii ilaa toddobayaaqada toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Taas waxay ka dhigan tahay in beesha Warsangeli awooddeedii oo dhan ay isugu geysay Shidan si loo difaaco deegaanada Shidan iyo Waqdaariya, gacanta maamulka Somalilandna looga saaro deegaanada kale iyo sidoo kale magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo wakhtigan laga soo sheegayo in ay xaalad kaxsanaana ka jirta, dadka deegaankana ay aad markaasi u dareemayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee.
Ee ka soconaya daafaha magaalada iyo gudaha magaalada Ceerigaababa. Wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar kasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, muuqaalka like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waxgaag, markanna isla gobolka Sanaag ayaanu ku jirnaaye, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta baahiyey muuqaal si weyn markaasi warbaahinta u qabsaday. Muuqaalka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu baahiyey waxaa ka soo muuqday ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo la sheegay in tababar uu u socdo, islamarkaana tababarkooda uu gabagaba yahay. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa gobolka Sanaag lagu tababarayo, tababarkooda uu gabagaba ku dhow yahay, dhowaanna tababarka loo soo xiri doono oo Madaxweyne Firdhiya uu halkaasi tegi doono. Sidaad ujeedaan, muuqaalkan waa muuqaalkii markaasi ee maanta ay baahiyeen warbaahinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ay ku sheegeen inuu yahay muuqaalka ciidamo markaasi lagu tababarayo gobolka Sanaag oo halkaasi tababar uga socda. Waxaa la sheegay ciidamadan in tababarka uga socdo duleedka degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana ay tilmaameen in tababarka marka loo soo gabagabeeyo ay si toosa uga howlgeli doonaan gobolka Sanaag, oo ah markaasi mid ka mid ah gobollada uu ka arrimiyo ama hoostaga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari ayaa hadda u muuqata in awooddeeda dhinaca ciidamada ay aad u dhisayso, iyada oo dhowaanahan markaasi tababaro loo soo xereeyey ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo tababar loogu soo xereeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle. Tan ayaana daba socota dadaalka maamulka Waqooyi Bari uu ku dhisayo awooddiisa ciidan iyo sidoo kale middiisa difaac, oo uu doonayo inuu ku xaqiijiyo amniga deegaanada maamulkaasi hoos yimaada. Ciidamada waxaa markaasi ay u muuqdeen kuwa si dhab ah markaasi tababar dhammaystiran loo siiyey, waxaana ciidamadan markaasi la sheegay in saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ka socota ay tababarkan siiyeen. Waxaa markaa ciidankan ay ku soo beegmayaan xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, taasoo u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo duulay dhinaca Somaliland, gaar ahaan beeshaysa. Waxaana xiisadan markaasi dab ku sii shubaya ama baasiin ku sii shidaya ciidamadan maamulka Waqooyi Bari uu soo bandhigay ee gobolka Sanaag. Muuqaalka ciidamadan oo aan tababar loo soo xirin oo maanta la baahiyo waxay ka dhigan tahay in fariin cad loo dirayo maleeshiyaadka dhinaca Somaliland, fariintaasi oo ah: ogaada, Waqooyi Bari waxa ay joogtaa gobolka Sanaag, ciidamo ayaana halkaasi ugu tababaranaya, dhowaanna markaasi waa loo soo xiri doonaa tababarka. Waa fariin cad oo si toosa uga socota cid kasta oo markaasi isku dayeysa in gobolka Sanaag ay ka hor istaagto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in uu awooddiisa maamul uu halkaasi geeyo. Maamulka Waqooyi Bari weli markaasi wax war ah kama soo saarin ciidamadan, laakiin muuqaalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay muuqaal diraya fariin cad oo ku socota dhinaca markaasi maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkiisa. Si la mid ah fariintan ayaa Puntland xitaa markaasi la tilmaamay in laftirkeeda ay ku socoto, oo ah Waqooyi Bari waxa ay joogtaa gobolka Sanaag. Ciidamadan waxaa la tilmaamay in laga qoray gobolka Sanaag, degmada Buuhoodle, Laasqoray iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ka tirsan oo beesha Warsangeli ay degto. Waxaana ciidankan ay yihiin ciidamo si dhaba markaasi iyagu deegaanka uga soo jeeda ama ciidamo deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo loo carbinayo sugidda amniga deegaanadooda iyo soo celinta amniga iyo gacan ku haynta deegaanada ka maqan ee gobolka Sanaag ee ay ka arrimiyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Ma is leedahay muuqaalka wakhtigan maamulka Waqooyi Bari uu baahiyey ee ciidamada gobolka Sanaag lagu tababarayo waa fariin cad oo loo dirayo maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkiisa?